Ay bixiyeen iyo jihaad ay galeen iyo diinay bareen ama dadka bareen iyo anigu waxaan isleeyahay Ilaahay waxaad la hortegaysaa subxaana wa tacaala labadaa kiis wixii aad ka gashay. Marka waxaan rabaa kiiskaas foosha xun ee magaalada ka dhacay oo la yidhi booliisku way ka howlgaleen oo 24kii ninba xabsi baa lasoo dhigay, oo haddana la yidhi booliisku nin ka mida bay imtixaan geeyeen oo raggii waxaa geystay ka mida, oo haddana la yidhi mudaaharaad aan la aqoon cidda soo abaabushay iyo waxa ujeeddada laga leeyahay. Ilayn mudaaharaadka waxaa la mudaaharaadaa marka aad cadaaladda qoonsatid ama lasoo qaban waayo dadka dambiilayaasha ah ama cadaaladda aad u aragtid inay kaa eexatay, markaasay tahay in la mudaaharaado. Mana garanayo mudaaharaad in la qabto oo dadku ra'yigooda ay cabbiraan iyo hantida ummadda in la burburiyo waxaa ka dhexeeya. Waa dhaqan aada u liita oo ay Soomaalidu kolley leedahay. Laakiin waxaan rabaa inaan nin dhallinyaro ah oo kolley Somali State ah oo dhacdo aada u fool xun oo dhiilale looga warramay oo markaa gabay ku cabiray ayaa waxaan rabaa tixdaa inaynu wada dhegaysanno miisaanka dhaawaca, miisaanka dhibaatadeena ay leedahay, dadka buunbuuninaya iyo waxa looga baahan yahay, kuwa qurbaha naarta ka afuufaya ee 100-ka dollar aan u awoodin waddanka wixii ka dhacay, laakiin maanta doonaya dadka inay isku dilaan. Iyo bal hadda tixdaasaan rabaa inaynu wada dhegaysanno. Gadaal baan ka sharrixi doonaa haddii kalahay ka dhigo. Kadib kuma dheeraanay, dhowr erey baan ka odhan doonaa kiiskaas. Aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin. Fon ereyga ugu dambeeyaa waxa weeye: dhudhun iyo awoodiyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyey dheef la tabay ah. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan tacsi ka diro, weliba tiiraanya leh, dhacdada foosha xun ee ugubka ah ee ka dhacday gobolka ee labada hablood ee walaalaha ah ku dhacday. Runtii waa arrin ugub ah, waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiinayno dadka ehelka ah ay ku dhacday inuu quluubta u sugo. Waxaana rajaynayaa hablahaas dhaawaca gaadhay oo jidheed iyo mooral iyo qalbiba inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano biidni Illahi kariim. Qodobka labaad waxaa war lagu farxa ah oo xiise leh, 24kii nina la kiiska waa ku lug leeyihiin in gacanta lagu hayo oo ay cadaaladda sugayaan. Qodobka saddexaad oo aan la aqbali karin oo runtii hadday arrin jirta tahay mina murugada leh waxa weeye nin ka mida nimankaas oo falka noocaasa geystay in booliisku ay aqbalaan in la yidhahdo imtixaan buu tegayaa. Arrintaasi waa arrin jariime ah wey, waa arrin caqliga iyo cadaaladda intaba ka fog. Waxaa wax lala yaaba ah marka kiiskaas booliska loo haysto iyadoo laga xisaabtami karayay oo booliska looga mahad celinayay inay 24kii mujrim gacanta ku hayaan, laakiin gefkaa ay sameeyeen ama barakshar ha ahaado ama ujeeddo ha ahaadee lagala xisaabtami karayay in mudaaharaad noocana la qabto. Aniga waxaan isleeyahay labadaa kiis xidhiidh bay leeyihiin. Saa markaad fiirisid kiiska sida loo dhigay oo dad khuburo ah oo gobolkan ummadda degan meesha lagu dhufta yaqaana, sida loo kala qaybiyo yaqaana, ayaa filinkan soo jilay baan isleeyahay. Anigu waxaan uga aamusnaa 3 days inaan xog rasmiya helo. Xogta hadda aan hayo waxaa ka mid ah oo ugu horreysa, hablo reer Cergaabay ahaayeen. Qofkii ugu horreeyey oo social mediaha soo dhigay wuxuu ahaa inaan reer Ceerigaaba ah oo Muuse Ismaaciil ah. Waan ku maqanahay kiiskaas. Qofkii ugu horreeyey oo dadka la sheergareeyey wuxuu ahaa nin reer Ceerigaaba ah oo Muuse Ismaaciil ah. Waxaan rabaa, raadgur baan ku jirnaa, waa lagu maqan yahay, boostiga in la keenaan doonayna haddii laga qadaro in cidi ugu horreysa waa suurtagal.
Markaad fiirisid 24-ka nin iyo jahada ay ka soo jeedaan iyo jahada ay gabadhu ka soo jeedo iyo kiiskan sida loo ekaysiiyey, waa filimadii magaaladan lagu xukumi jiray wey. Si wacan waxaa uga faallooday oo soo qoray ninka la dhahdo Axmed Saakin, halgamaagii weynaa Axmed Saakin, oo runtii soo qodobeeyey su-aalo aada macquulaan isweydiiyey. Waxaa isweydiin mudan marka 24-kii mujrim ee kiiskan geystay hadday xidhan yihiin oo gacanta booliska ay ku jiraan oo cadaaladdii iyo maxkamaddii aan weli la gaadhin, sababta magaalada loo burburinayo oo mudaaharaad weliba habeennimo ah loo samaynayo, labadaa kiis calaaqay leeyihiin, waa isku xidhan yihiin. Labadaa kiis xidhiidh baa ka dhexeeya. In gabdhaha la waxyeeleeyo oo ay dhaawac yihiin oo ay sariire saaran yihiin oo ay cadaalad sugayaan, caawa dad dhowr qofaba aakhire aaday oo ciidda hoos maray. Maxaa la kordhiyey markaa? Waxaan ognahay barnaamijkan aniga markii ugu horreysay oo aan maqlay wuxuu ahaa doraato, uma qaadan inay waxaan dhab yihiin. Shalay baan arkay. Marka shalay markaan arkana waxaan is war waxaan malaha suurtagal maaha. Shalay galabnimadii bay ii caddaatay in warkan uu war jiray ahay, laakiin markiiba waxaan bilaabay inaan xog raadiyo. Ilaa ay haddana xogtii rasmiga ahayd ma hayo, waa ku maqana. Goormuu marka mudaaharaad yimaadaa? Mudaaharaad wuxuu yimaadaa marka aad cadaalad darra tirsatid. Nimanka social mediaha barnaamijkan ka wada oo badankoodu Maraykanka jooga oo la og yahay sharciga Maraykanka iyo cadaaladda siday u ilaaliyaan, indhaha haddii lagu dhufto oo waxa ay haystaan laga qaato kor ma eegaan. Misena hayaay ka kacaay bay leeyihiin, ka kacaay ka kacayda may la sugaan marka cadaalad la waayo, marka maxkamaduhu ay shaqayn waayaan, marka loo arko meeshan tacadigii dhacay inuu ka xun yahay waxa ka dambeeyey oo la sameeyey. Waxaa lay sheegay kiiska meesha ka dhacay ee arrinta hadda soo cusboonaysiiyey inuu yahay ninkii la keenay isgoolka isagoo katiinada ay ku xidhan tahay, mise silsilad baa ku xidhan mise waxba kuma xidhna, oo la yidhi weliba isagaa aflagaado geystay. Waa og tihiin innaku waxaynu nahay dad geelay ah, waadna og tihiin gabdhuhu qiimaha ay agteenna ka leeyihiin. Waa og tihiin gabadha kufsiga noocaasi uu ku dhaco oo cadaalad weyda, waa og tihiin inay ragu dhintaan. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaa la yidhaahdaa oo dhulka maray, nimankani isma xukumi karaan, isma dowladayn karaan.